Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ololihiisa doorashooyinka isku sidkan ku soo afmeeray xisbiga talada haya ee Kulmiye, halkaasi oo ay soo buux dhaafiyeen kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, iyagoona taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashooyinkan inagu soo fooda leh.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taageerayaasha runtii kaga dhabeeyey wixii looga bartay iyo xamaasaddii lagu yaqaanay ee fagaarayaasha laysku haleelo ka muujiya had iyo jeer guusha ee Kulmiye. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Saaka waxaynala jooga madaxweynaha oo laga yaabo inuu fagaarayaal kale oo dalka ahna ka qayb galo iyadoo sidan oo kale ah. Sidaa daraaddeed
Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoy joogaanba, dhammaan dalka oo dhanba. Waxaanan farayaa 3 cisho inoo hadhay, saddexdaa cisho inoo hadhay ha fadhiisanina. Waxaynu saddexdaa cisho haddii la dhahdo doorashada naga xidha aynu ku garab istaagaynaa inuu mar dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu u codayno, soo maaha?
Maanta waa muujiseen guusheennii oo ay nooga hadhay muddo 4 cishi. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Waxaynugu hadhay waxa weeye qof walba kaarkaagiyo la diyaargarowdo, intaasaa inoo hadhay.
Walaalayaal, innagu Kulmiyaynu nahay. Kulmiye waxaanu Ilaahay idankii 13-ka Noofembar baa inoo balana, insha Allah biidnillaahi kariim. Hayo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa anigoo afkiina ku hadlaya. Reer Hargeysow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi bulshada kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharax madaxweyneha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona bulshada uga mahadnaqay sida weyn ay iskugu soo baxeen saddexdii maalmood ee ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye.
Haya Horseed, Horseed, haya Hilaac, Kulmiye. Labada ururo kale waxaan isku darayaa waa labada ururee la hubo inay ka dhab tahay inay raadinayaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Waa labada urure lagu hubo. Horseed yaa hoggaaminaya? Mujaahidkii weyne soo ma aha? Soo ninkii dalka xoreeye ma aha? Macid baa la simayaa? Murashaxa mujaahid ahayn iyo guddoomiyaha mujaahid ahayn garan maayo anugu. Shalay waxaa hadlay xisbiga Waddani, xisbiga Waddani guddoomiyihiisa hadlay shalay. Wuxuu ka sheekeeyey oo uu ka warramay waxaanu ogeyn iyo taariikh aanu garanayn. Erey walba wuxuu sida la ii sheegay, waxaa la igu yidhi talow guddoomiye maweriya, guddoomiyaha Waddani maweriya. Waxaa la igu yidhi sida la sheegay oo dalka haddii loo dhiibana ma waxaasuu ku hadlayaa? Haddii waxaa la ii sheegay sida la igu warramay, dalka waxaa lagu hoggaaminayaa xaqiiqiya goobjoogniga. Dadka goobjooggaa hadlaaya waxaasaa dhacay, waxaasaa laga qabanayaa. Mustaqbalkiisa dalka waxa garanaya ninka garanaya afka soo maray. Musharaxa Wadaniyaha idiin waday shalay wuxuu ku hadlay wax dalku hogaamiye ma aha. Musharaxa Kulmiye wuxuu haystaa ceeb iyo dembi dadka u soo dagaalamay halgankiiyo dalka xoreeyey. Eerboorka Hargeysa wuxuu ku yidhi weligay dagaal maa gelin, weligay xabad ma ridin, oo haddii aana dalka uga dagaalamin maxaad uga doonaysaa madaxnimo? Af iyo adin iyo aqoon midna haddaanu wax ku tarin. Waxaynu u codaynaa bisha 13-keeda. Waxaa loo codaynayaa qarannimada Somaliland, horumarka Somaliland, xorriyadda, aqoonsiga iyo shaqala'aanta in laga baxo, inay Somaliland midowdo, inay wax wada yeelato, inay walaalo noqoto loo gaabanaya. Walaalayaal, dhallinyarada Hargeysa waxaan leeyahay waxaad u taagan tirin ilaa xalay dhacanta waa horumar iyo qaranka. Maalintii dhaweytay Gebiga ka hadlaayey ciyaar baan ayaan dhex dhigay aniga iyo Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan Waxaan ku casuumay garoonka weyne Hargeysa ciyaaraha inaannu ku baratanno annana ku ledganno kolba ku doonayo.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.